Inta badan xilliyada aroosyada waxaa ku baxa qarash badan, kaasoo ku baxa xaflado waaweyn oo la qabsado, huteelo iyo sidoo kale iyagoo dadkaasi casuuma dad noloshoodu sarrayso, lagana yaabo dadkaasi cunada lagu casuumay inay meesha uga dareeraan. Balse waxaa jira dad badan oo iyagu u baahan si gaara loo ogaa. Ganacsade Cabdifatax Kismaayo oo ka mid ah ganacsatada Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa xafladiisa arooska waxa uu ku casuumay dadka iyagu dhimirka ka xanuunsanaya ku jira xarunta dadka dhimirka ee magaalada Garowe. Xaawo Qayloweyne oo ah maamulaha xarunta dadka dhimirka ee magaalada Garowe ayaa ka warbixisay qadadan oo Cabdifatax Kismaayo u sameeyey dadkan xanuunsanaya, islamarkaana ka sheekaysay baahiyaha ay qabaan dadkani, iyadoo ganacsatada reer Puntland, dowladda iyo sidoo kale cid kastoo waxhaysatan ugu baaqday in dadkan loo soo gargaaro.
Maanta ay tahay 2019kii bishii sagaalaad 9keedii ayaa waxaana soo booqday oo aanu nasiib wacan u helnay mudane Cabdifataax Kismaayo oo raba in uu Ilaahay dartiis, maadaama dadka, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida ah ay hal caadaa leeyihiin, caado ay leeyihiin ay tahay in ay, maxay ahaydtay, qofkii wax haysta ay wax ugu daraan. Example, aniga dar aroos baan dhigtay, dhowr jeer baan aroos dhigtay. Dhowrkii jeer aroos dhigtay hotel baan geeyey. Hotelkii haddaan geeyey, intii dhalinyaro ahayd iyo intii, maxaan ku idhahdaa, lacag lahayd iyo waxaasaan casuumay. Ilaa habeenkii 9kii saacna meeshaasaan digtay danta ku hayn. Cabdifataax wuxuu yidhi: "Maya, anigu waxaan rabaa reer inaan dhisto, reerkaasna waxaan ka rabaa rajo iyo aayatiin iyo awlaad khayr inaan helo. Sidaa daraaddeedna wixii aan bixin lahaa waxaan rabaa inaan la wadaago dadka aan dalbanayn oo hadlayn oo baahan, uguna la xaqa gaarka ah." Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad oo Cabdifataax xataa oo, maxay ahayd, meesha wuxuu qabtay. Dembigiisa Allaha dhaafo. Waxaa jirta ikam gaar ah oo isagu uu siiyo. Waxaa jirta marar xaaskiisa iyo hooyadeeda iyo dadka dhintay yimaadeen yirahda: "Maxaa bixinaysa waxaas? Keyn dadka masaakiinta oge." Dadku waa wada masaakiin. Waxaa jira dad badan oo aan dabka shidanin, laakiin maxay ku dhaabaan dadkan? Juus bay leeyihin. Wuxuu ku leeyahay: "Warana maanta dabka ma shidan hebel ah, waan baktiya, waa ina maanta dabka laga shidaa." Haddii mid ku qoslo ama mid u diido, midka kaleeto waxbuu siinayaa. Waa arrin muhiima inuu qofku marka uu dalban karo, laakiin nafa qofka haddii maskaxda ka jira waa ma dalban karaayo. Qofka curyaanka ah wuxuu ku leeyahay: "War aniga lugaha ay go'an, war aniga gacmaha ay go'an, war aniga indhaha la ahay, war aniga si walba u silcisanay, war waxaysi." Afkiisa maskaxdiisa waa taam, wuu hadlaya. Laakiin kan isagoo darbi la-eg oo xoog weyn oo caafimaadkiisa adna uusan xabad qabin buuse waxba kuu sheegan baahiya isha kale kaa firinaya. Laakiin waxaa la rabaa dadkii garan lahaa oo dhihi lahaa sida Cabdifataax, Ilaahay khayr ha siiya, in uu yidhaahdo ummaddaanaa mudan. Taas waa taas oo arkaysaa nin maanta anigu maalin wixii na siiya oo qaba ama biyo cadu keena, iska daa qaba ku bilay hilib iyo baasto iyo bariis iyo wax loogu talagalay oo dhan banaha. Qofkii maalintaas siiya waxaa biyaha cad baan bixinaynaa, wax weyn buu iga dulqaaday. Waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahigay reerkaa la dhisaayo ha ka dhigo kii loo aayo, ubad khayr qaba dhala, maxaan ku rahdaa, adduunyadana nimco ku noolaada, aakhirada barada iyo janno maxay ku hela. Cabdifataax waxaan uga mahad celinaynaa cuntada sharafta leh oo uu usoo bandhigay walaalihiisa masaakiinta ah. Laba qaybood weeye: qaybta dumarkaa jirta, qaybta kaleeto waxaa jirta shaqaalaha oo tiro badan baa jira. Dadku marka waxaan aad iyo aad way ka badan tahay wixii annaga aanu ka dalbanay, cunto ka badan baa ayaa meesha la keenay. Aniga Cabdifatax wuu soo wacay aniga oo shalay baadiyaha jooga. Wuxuu yidhi: "Xaawo, waxaan rabaa in aan dadka xanuunsan Khamiis Isniinta aan u sameeyo qado. Sidaa daraaddeedna waxaan rabaa qadadaas inay tahay qadaas noocaas noocaas." Aad baa aniga bahra fartay, waan fadhiyay, waa fariistay, waa horay. Marka hore suxul baa si igu mimaayo, meel baan jiifay, waa soo fariistay, halan waa fariistay. Marka waa Cabdifatax waa maxay? Waxaan uga bartay ninka marka in raashin iyo wax keeno oo ceeriin iyo sonkor iyo bariis iyo dadka meesha lacag iyo wax keeni jiray moogta, wixii baan u bartay. Saa aan sira Cabdifatax hadda waa soo hadlaya. Ha, Cabdifatax, waa maxay? So maanta waxaan wadaa raashin dadka waxaan ugu talagelayaa qado Isniinta aan rabo inaan la wadaago. Aroos baan jira, nimcadaasa soo korortay, waxaan rabaa inaan saa uga waraysa reerna waata. Markaan ku imaanay waxaan iri hadda ma sheegi karo, hode marqaankii la tagay ducaan saa ugu hurgufay. Hadda alaana waan hurgufayaa because wuxuu ka dulqaaday kurba dul saareed. Waxaan leenahay Ilaahay kurbada aakhira ha kaa dulqaado, Ilaahayna dembigaaga kii waalidka ha dhaaf. Ma ahaan ku yiri marka koowaad, wallahi suma wallah, waxaan xasuustaa intaan dabka waxaan ku shuban waayo ya oo aan warwareego iyadoo madax badan ah oo inaan u tago waan ku rabaa saasaa jirta. Inta kale goorta uga aamustay waxay yidhahdaan: "War halkaa ka qaado ama $500 uga qaado ama maxaan ku rabaa intaasoo kiisha raashin uga qaado si ummadda wax masaakiintaasi." Isagoo siriya ka dhigaya haybeen sheegan buu dhihi jiray. Maanta waa ila taraaraxday inaan sheego, farxadda iga badatay. Mar aad baan uga mahad celinaynaa arooskaasna. Waxaan leenahay arooskii baraara oo barwaaqa.
Awraalba khayr qabtana Alla siiyo. Dhalinyarada ama maxaan ku idhaahdaa odayaasha madaxdana waxaan ugu yeeraya, war Cabdifitaax adinkiisa gacmahadiya wuxuu idin leeyahay, war wixiina meesha miskiin jooga ku bixinne, fadlan waa inaad fariintaa qaadataan, nagana gaarsiisaan. Haddii aan ka hadlo, maxaan ku idhahdaa, dadka dhimirkala inta dadka halkaan joogta maaha. Waxaa jira dad badan oo aanu tuulooyinka ku ognahay, waxaa jira dad badan oo aanu baadiyo ku ognahay, waxaa jira dad badan oo aanu ku ognahay, maxay ahayd, dad sabool ah oo iyaguba dhimirka aanu duuna wax ka qabaan. Sababtay ku tahay goorta qofkii ay la noolaayeen ay kafaalo qaadi waayeen oo ay celin kari waayeen oo ay ku hashay.
Ka warhaynta dadkaan iyagu hadlin, kuwaas oo aan ku dhihi karin waan baahnahay, waa garasho lagu kala aragti fog yahay. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garow.